Iyada oo ay u muuqato in dagaalka la odhan karo hadda waa dhammaaday, waxaa kaliya laleeyahay waxaa weeye xabad joojin jilicsan ayaa taagan, waana ereyada loo isticmaalaya arrintaasi. Madaxweynaha Mareykanka iyo dowladdiisa ayaa sii wadaa iyo qaar kamid a weliba warbaahinta in ay yidhaahdaan Iiraaniyiinta ayaa waxay isku khilaafsan yihiin arrinta xabad joojinta sida iyo gaar ahaan heshiiska qaabka loo geliyay wadahadalada. Hase yeeshee, ilaa hadeerto waxaan jirin cadeymo waaweyn oo taageeraya in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo ciidanka awoodda badan ee ilaalada kacaanka IRGC ay isku khilaafsan yihiin kolka ay noqoto ayaa la qaabka loo jeheynayo wadahadalada. Waxayna wararku xaqiijinayaan inay ciyaarayaan Iiraaniyiintu wax loogu talagalay tallaabooyin markaasi qolo walba ay jilayso oo islamarkaana aflaan ay gudbinayso. Waxaana ilaa hadeerta muuqata gudaha wadanka inay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dad ay isugu soo baxayaan. Ilaa iyo saalisadii laga soo bilaabo waxaa weli taagan wadooyinka kala duwan ayaa layidhi kumanaan iyo kumanaan kun. Dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay banaanbaxayaasha waxa ay ku biirisay arrin la yaab leh, taasoo ah in ay u jiiday halkaasi qalabka militariga ee waddanka lagu difaaco si ay dadku u arkaan ituso taabsi. Ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa kusoo bandhigay fagarayaasha shacabku ay ku markaasi dabaaldegayaan amase ay dowladda ku taageerayaan waxaa loogu yeedhay qalabkii ugu dambeeyey ee soo saarista gantaalo raabaraba oo kala dadameeya yacni oo ilaa iyo bishan soconayay. Ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa saddex gantaal oo hor leh noocyadooda soo saaray, kuwaas ay sheegeen in boqolaal iyo boqolaal iyagoo ah loo jiiday jiidaha dagaalka. Dabadeed waxaa la yaab noqotay kadib markii fagarayaasha magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi Iiraan ugu waaweyn la arkayay iyadoo gantaalahaas oo lagu wado baabuurta jiidayaasha waaweyn ee launcherska loo yaqaanay gantaalaha laga rido oo halkaasi soo galay, ti oo ay dadku aada ugu riyaaqeen. Waxaana la sheegay arrintan inay ahayd fariino waaweyn oo loo dirayo dadka shacabka yuhuuntooda inay isku hadlayaan ciidankooda iyo sidoo kale in ay la muujiyo in dalku dal xoog leeyahay. Sidaa laajigeed waxaa la arkay iyagoo ay dadku ay markaasi ay jaanta isla wada heleen, isla markaana ay si aada u xoogan ay sacabka u tumeen una markaasi takbiirayeen, iyagoo dhanka kalena ay dadku ay dalbanayeen Iiraaniyiintu 48 saacadood oo banaanbaxyo aan loo kala bixin in lagu noqdo dagaalkii. Iiraaniyiinta ayaa door bidaya in dagaalkii lagu noqdo, waxayna leeyihiin inoo bilaaba, waxayna ku boorinayaan ciidanka ilaalada kacaanka iyo dowladda dalka ka jirta iyo wadaadada ugu sarreeya talada qarankaba in aan haba yaraatee laga yeelin Maraykanka waxaan hayn 100% guul dhinaca wadahadalada ah si dagaalkana loogu duldhiso taas. Waxayna tani noqonaysaa in ay dowladda Iiraan ay rabto inay ciyaarto markaasi dagaalka dhinaca propagandada iyo dacaayaddu inuusan noqonin mid hal dhinac keliya ka raran uuna noqdo ujeedooyin. Tan waxay cagsi ku tahay gudaha dalka Maraykanka oo madaxweyne Donald Trump ay kusoo badanayaan furimaha dhinaca diidmooyinka iyo gufaacooyinka kasoo butaacaya shacabka dalka Maraykanka oo si aada u xoogan u diidan arrintaasi. Shacab weynaha Maraykanka ayaa marmar ka dambaysa waxay diidan yihiin inay dagaalkan ay kasii qayb noqdaan, waxaana ay dalbanayaan dagaalka la joojiyo. Taageerada dagaal loo hayo ee dadka Maraykanka ayaana wiiqantay, waxaana keenay saddex arrimood oo kala dardaran, taasoo uu kow ka yahay madaxweynaha Maraykanka laftiisa oo ballanqaadkii uu kusoo galay markii uu noqonayay madaxweynaha Maraykanka ay ku jirtay in uusan haba yaraatee rabin inuu weligii alihi dagaal ku lug yeesho, gaar ahaan mid Bariga Dhexe ka dhaca, taasoo ay u arkaan ballanfur. Ta labaadna waxaa weeye dhaqaalihii wadanka oo dharbaaxo aada u xoogan ay dadku dareemeen, shidaalkii cirka isku shareeray, cuntooyinkii iyo xataa ilaa hadeerta oo laleeyahay imkaaniyaadkii kale ee dadku ay isku isticmaali jireen, gaar ahaan gaadhsiinta alaabaha ama kala gudbinta alaabaha, supplyga yacni qaarkood inuu yaraado oo cidhiiri uu galo, sida plastiga, waxyaalaha markaasi la xidhiidha dabcan warshadaha oo sii yaraanaya, iyo xataa alaabaha lagu bacrimiyo kiimikooyinka aada loogu taageero laguna bacrimiyo markaasi beeraha ee fertilizers. Dowladda dalka Mareykanka shacabkeeda waxaa kaloo ay si aada u diidan yihiin in dowlad kale loo dagaalamo oo qodobka saddexaad, waxaana taasi ay tahay mid issoo taraysa si ballaaran. Maraykanka dadka aaminsan in dal shisheeye loo dagaalamayo oo la jeeda Israel oo loo quminayo iyaga danahoodii, bedelkana loo daadinayo ama loo qubayo markaasi ciidanka xoogga dalka amase markaasi wiilasha naftooda iyo hablaha Maraykanka loo horeeyo ayaa soo taraya. Taasina waa tu kale oo muujinaysa dadku siday ugu arkaan inaysan haba yaraatee jirin dan gaara oo markaasi loo sameynayo Maraykanka amase duruufo keenay dagaalkan in la galo. Waxaa haddaba isweydiin mudan, Iiraaniyiintu maxay u sameynayaan arrimahan la yaab kale? Maxayse ay sameynayaan oo muujinaya? Waxaa la yaab noqotay maadaama gufaacooyin ay soo baxayeen warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan CNN-ka iyo warbaahinta waaweyn ee Mareykanka, ayaa waxay bilaabeen inay soo xigtaan madaxda Mareykanka oo dhahaya dowladda Iiraan ayaa waxay isku khilaafsan tahay sida dagaalka Wadahadaladiisa loogu soo afjari lahaa loo geliyo. Waxayna leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan dagaalka la sii waday rabaan. Waxayna leeyihiin xukuumadda, laakiinse talada haysa wadanka uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda, uu hogaaminaya madaxweynaha wadankaasi ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ka midka yahay, ee afhayeenka baarlamaanka, xubno noocaas oo kale ay ka midka yihiin, waxay rabaan, yaana dhihin afhayeenka waxay leeyihin military la safaya ee groupka xukuumadda ayaa rabay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda hogaaminaya guddiga wada hadalaya, yani ilaa labadaa nin baa ugu miisaan culus. Waxaa hogaaminaya guddiga afhayeenka baarlamaanka, laakiin qofka diblomaasiyadda garanaya ee arrinta dooda gelaya ee markaasi tiimkiisu waa tiimkan maaragtay xeeladda dhinaca expertinimada ay haystaan waa wasiirka amuuraha dibadda oo la doonayo dadka waxgaradka in dhan inay la socdaan. Waxaa cajiiba dadka la socda wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxaa ka mid ah ee geed fadhiga u ah ama nusdambeedka u ah ee halkaasi fooda kusoo haya. Waxaa ka mid ah dad trapela oo ay ka midka yihiin diblomaasiyiin hore, la taliyaal sare, suxufiyiin in badan wax ka hadlayey oo ka qorayey dalka Maraykanka iyo sida u fakeraan aada u yaqaana, kuwo markaasi update ah oo wixii ugu dambeeyey la warwareynayo oo gacanta ku dhigaya. Sidaa laajiga waxay leeyihin, yani arrinta sidaa ah ha lagu geejiyo, ha lagu jiqsiiyo ee uu wado afhayeenka baarlamaanku. Isagu wuxuu leeyahay arrinta inana dhinaceena aan wuxuun dabcino, wuxuun u titibino. Saasay warbaahinta reer galbeedka u dhigayaan. Laakiin waxay markaa haddaba ciidanka ilaalada kacaanku u geenayaan hubka meesha. Waxay rabaan, waxaa jira dagaalka mar walba marka dal uu dal kale dagaal kula jiro, keliya dalkaas ma eego waddankanaad la dagaalamayso intee dowladood baa taageersan iyo imse hub haystaa, keliya lama eego. Waxyaalaha ugu waaweyn kale lagu xisaabtamo ee jaangooya dalkaasi miisaanka uleeyahy waa arrimaha gudaha. Mar kastoo wadanku arrimaha gudaha uu awoodiisu ay badan tahay, awoodduna waa maxaa ka mid ah? Laba shay: dowladdu inay dowlad awood le tahay waddankeeda xukunto, iyo laba, dadkeedu inuu midaysan yahay. Labadaas shay marka hadday strong yihiin, way og yihiin dagaal kasta oo ay qaadaan, xataa hadday wadanka dowladdiisa ka adkaadaan, inaysan ku guuleysanaynin, sababtoo dadka hadhow kula dagaalamaya. Ila dadka haddii dowladda taageersan yihiin, dowladda xitaa haddii la wiiqo, dadkii baa jooga, ila dadkoo dhan ma leegi kartid. That's why halkaas ka imaanaysa. Marka saasaa loo aqriya. Lakin haddaad aragto dowlad lagu dhiiranayo sideedaba oo la rabo dagaal in lagu qabsado, number one, dadkeedaa la kala jebiyaa, dadkeedaa la kala qaybiya. Sida Ciraaq ku dhacdo oo kale, dadkii baa la baabiiyey, dismantle lagu sameeyey unitygoodii. Markay burbureen ee wiiqmeen ee kala daateen, isnaceen, ayaa si yar loo gurtay. Waa sida Soomaalida maanta haysata, si Soomaalida maanta haysata, waddan aan midnimo lahayn oo dadkiisu aysan isjeclayn oo aysan dano iyo duruufo wada ilaashanaynin, aysan lahayn waddanka inaga dhexeeya, sidaa daraaddeed waa inuu wada ilaashana, dowladduna aysan saa ugu midaysnayn oo ku midaynaynin, waa lama ilaali karo. Marka taasay rabeen marka inay jiraan Iiraaniyiinta ciidamada ilaalada kacaanka waddanka, wayna ku guuleysteen runtii. Waxaan anigu odhan karaa marka dagaalkan dhinaca narrative-ka gudaha iyo ka dabadda miidiyada waxaa hogaaminaysa Iiraan. Taa waa la isku raacsan yahay, cid ku diidana ma jirto. Iiraan ayaa sheegtay in haba yaraatee aysan suurtagal ahayn dib u furista gacanka Hormus. Hogaamiyaha wadahadalada wadankaasi Iiraan ahna afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqari Qalibaaf ayaa ku adkaystay inaysan suurtagal ahayn inta dekedaha wadanka la hor fadhiyo. Sidoo kale xabad joojintii dowladda Maraykanka ay ku xadgudubtay, inaysan macquul ahayn wadahadalla furmaan. Iiraan ayaa ilaa hadda ku adkaysanaysa in wadahadalo kasta oo la gelayo ee shuruudda koowaad ay tahay in la joojiyo cadaadiska Iiraan dhinaca dhaqaale saarayo iyo dekedaha wadankeeda la sheegay in la xayirayo ama maraakiibteeda loo fadhiistay badda dhexdeeda ee dowladda Maraykanka iyo maraakiibteeda markaas awoodda badan ee fadhiya badda ay hareereynayaan. Ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ee badda ayaa waxa ay ku guuleysteen inay maraakiibta ay si effective ah ama si wax ku oola ay u joojiyaan Iiraan gelis. Haddaba gebi ahaanba xabad joojintu waxay macno leedahay marka aan la khalkhal gelin, gaar ahaan isku socodka badda. Baddii ayaa waxaa loo haystaa cudhaadh, sidaa daraaddeedna dhaqaalihii adduunka oo dhan ayaa nidaamka sahanuniyadda iyo dagaalka macaashayaasha ay doonayaan. Sidoo kalena Iiraan ma noqon doonto taas, ayuu yihi hogaamiyaha wadahadalladu. Dib u furista gacanka Hormuus gebi ahaanba wuxuu noqon doonaa midaan macquul ahayn tan iyo inta xabajoojinta la carqaladeeyey lagala noqonayo, oo uula jeedo in ay dowladda Maraykanka dib uga gurato, dibna u qaado tallaabooyinka ay ku xidhay dekedaha waddankaasi, ayaguna ay gacanka istaraatiijiga ah hadday yihiin Iiraaniyiintu usii xidhnaa doono haddii ay sidaas samey waayaan. Kolley kolleyba hal mid ayaan ogahay buuri: soo duulayaasha iyo gardaroolayaasha digdigle marnaba kuma gaadhi doonaan digdigtan, ayuu yidhi. Iyo weliba wuxuu ugu yeedhay indha isku qabadkan falliwaalida ah guulo waaweyn waa macquul maaha, ayuu yidhi. Tan ayaa u muuqata mid markaasi uu muujinayo Qalibaaf inay dowladda dalkaasi Iiraan haba yaraatay aysan handadaad ku dareemeynin, sidoo kalena aysan u muuqanin inay isku dhiibi doonto arrimaha la xidhiidha, ayaa la yidhi markaasi in la saaray blockade ama waxaa loo yaqaano markaasi xayirin la xayirayo dekedihii iyo imkaaniyaadka waddanka. Haddaba dowladda Iiraan dabcan arrintan miyaa lagaga awood badnaado?
Ma lays odhan karaa taas? Maya, lasma odhan karo, sababtoo ah in la xayiro maraakiibtu ma aha arrin shaqo weyn oo aada u culus maaha. In shaqo aada u culus maaha in maraakiibta la xayiro. Oo dabcan, waayo maraakiibta dowlad kasta oo awood haysata oo ciidamo haysata oo iska taa awood dowladda, xitaa burcadbeeda xayira. Burcadbeed Soomaalida beriga wadiga ogaa maraakiibta watay ka oen gacanka Baabulmandab oo dhan watay ka oen dunida oo dhan, markii dambe watay badbaadisay. Marka yacni lama odhan karo sideedaba hawo in la xidho. Labada gaadiid adduunka ugu jilicsan waa gaadiidka cirka iyo gaadiidka badda. Sababta waa maxay? Labadaba waa international navigations iyo international maaragtay aviation baa lakala yidhahdaa. Qolo walba waxay isticmaalaysaa dhul aysan lahayn, dhul aysan aqoon, meel aan dad ka dhoweyn oo gargaar ka dhoweyn hadday wax ku dhacaan. Sidaa laajiga waa xasaasi, waa xasaasi. Adiga haddaad hadeerto safar gasho oo aad tirahdo waxaan lugeynayaa 50 kilomitr ama 300 oo kilomitr waan soconaya, dhul aadan garanaya aad maraysid, dad iyo duurba waxaad garanaya baa kaaga yimaada. Soomaali ma dhahdo. Marka haddii carqalad ay kugu timaado, waad u jilicsanta adoo meel cidla ah oo aadan deegaanka u dhalan oo aadan garanaynin oo aan haysanin meel aad u cararto, xitaa hadday wax kugu dhacaan. Maxaad marka tan waa tiyo casri ah oo kadibna adduunka shuruuc baa lagu shuruuceeyo, la yidhi halkan waa international water, waa biyaha caalamiga, halkan waa international airspace, halkan waa national airspace, dalbaa iskale, halkan waa nautical mile. Waxaasoo magacyaa waxaa loo sameeyey, waa la shuruuceeyey si arrinta loo fududeeyo. Dad aadan garanayn oo isku af ahayn baa meesha maraya. Marka cid walba way xidhi kartaa, taasu maaha baali. Laakiin Iiraan maxaa lagaga adkaa karaa? Iiraan waxaa lagaga adkaa lahaa ayadoo gacanka Hormuus la furi lahaa oo gacanka Hormuus lagu guuleysan lahaa in la furo. Marka hadda waa jiidan ku jiiday oo gacmo daalis. Iiraaniyiintu markaa iyaguna dhinacooda de waxay sameeyaan nasamayaan. Dhanka kale, Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa sii wada in uu markaasi la sheego inuu ku kaarta baxayo dhiigga dadka reer Lubnaan. Horey waxaan idinku sheegay boqolaal jeer, haddaysan 1000 jeerba gaadhaynin, Netanyahu dhiigga dadka Falastiiniyiinta iyo dadka Carabta ah wuxuu ugu ciyaarayaa waa muddo dheeraysi ama cimri dheeraysi siyaasadeed. Isaga ayaa waxaa haysta wax loo arko cadaadis gudaha ah oo qaar ka mid a codbixiyaasha ay siiyaan. Codbixiyaasha ugu badan ee Israa'iiliyiinta ee horta codka siiya Netanyahu waa dadkii ugu dameeyey ee hela dhul iyo beero iyo deegaano ee dadka Carabta ahi ay leeyihiin. Taam aan kadan si kale kugu fasiro, dad waxaa jira moogtahay intaa dhul raadinaya oo ka noqonaya dalalka qurbaha ah oo ay ku dhasheen ay kasoo jeedaan Israa'iiliyiinta, oo ku noqonaya barigii dhexe jasiiradda Carabta, oo doonaya inay dhul badan halabsadaan. Dadkaasi waxay gorgortan ku galaan baa layidhi, oo ay si ballaaran ay ugu gorgortamaan oo ay ugu gorgortamaan inay markaa cod ku siiyaan, waana dadka ugu badan ee Netanyahu codka siiya. Haddaba mar kale ayaa la ogaaday inuu Netanyahu sii wadi doono weerarada Lubnaan, kuwa qasana maalin walba dadka ayuu qadhiidhaya. Dhanka kale, dowladda dalka Iran, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda codkarka ee wadanka Ismaaciil Baqai ayaa ammaanay dadaalada iyo iskudayga guusha leh ee dowladda Bakistan ee walaalaha abud ay sii wado inay noqoto dhexdhexaadiye wax ku oola. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalkaasi ayaa sheegay in aysan ahayn kuwo iyagu mar walba abaalla, wuxuuna sheegay in cid kasta oo kamid ah wadamada caalam islaami oo miiq dun u geliya, miiq dun loo geliya buuri, aanu hay doono abaal maguurta, isagoo ku tilmaamay xukuumadda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran ay taqaano la dhaqanka dadka. Wuxuu dhanka kalena uu sheegay in dowladda dalkaasi ay ka rabaan mar walba in ay adkayso muhiimadda markaasi wadahadaladu ay yihiin iyo ku guuleysan karaan, annagoo mar walba abaal u hayna una mahad hel celidana laabtana ka ogson. Haddana mar kale ayaan ku ta'kiidinana, ayuu yihi, dowladda walaalaha ah ee Bakistaaniyiintu in ay xaqiijiyaan sida ay Iiraan xaq ugu leedahay in ay hesho dhammaanba imkaaniyaadka ay ku xaqiijinayso kuna hubinayso badqabka danaheeda qaranka iyo amniga qaranka ee wadanka Iiraan, taasoo macnaheeda uu ka wado in aysan mar walba ku talagasho Bakistan inaysan Iiraan ka tanaasuli doonin xaqa ay u leedahay qaar ka mid a tallaabooyinka ay dalbanayso ay ku jiraan. Markaasi dabcan sida muuqata hadalka laga fahmayo inaysan ka tanaasuli doonin qodobada ay dowladda Maraykanku ay shubayso ay miiska wadahadalka kusoo dartay si ay arrinta uga dhigto qir iyo qir. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay imaanayaan arrimo dhowra oo waaweyn oo ay ku jiraan baa layidhi. Sidee ayay u tahay arrintani mid la yaab? Arrin kalean kuu sheegaya soo kordhay: haweeneydii loo yaqaanay ee Ghislaine Maxwell, ee ahayd naagtii adeegaha u ahayd ninkii loo jiray Jeffrey Epstein, oo ahayd ninkii isaguna aada ogeydeen gabdhaha yar ka ganacsan jiray, gabdhaha kala gedgedi jiray, madaxda adduunka cudhaadha u haysan jiray, ayaa la sheegay in la bilaabay process ama hanaan lagu cafinayo. Aniga markaa arrintaasi waa war weyn, arrinta iiga dhex muuqtaan kuu sheegaya. Marka Haweeneydan maadaama qofka keliya ee xogtii 100% hayay ahaa, haddii la cafiyo oo weliba in la cafiyo aqal Congresska ka timid, anu waxaan aaminsanayay in Trump lagu furdaaminayo oo haweeneydaasi marka lasoo uu Trump soo cafiyo inay odhan doonto ninkan shuqul iyo shaqo toona kuma laha. Marka caddaan kastoo timaado dee waxba sheegi mayso goobjoogii hadduu dembi tiro. Marka waxaa laga yaabaa Trump inuu arrintaa ku xoroobo. Aniga saas qiyaasaya, way ogaa doonaa. Hadaladii dalka Maraykanka iyo u dhexeeyey Iran waa ay taagan yihiin, waxayna u egyihiin kuwo meel cidla ah ku go'doonsan. Sida muuqatana arrimuhu waxay u egyihiin kuwo sii xumaanaya. Suuqyada wadamada caalamka ayaana sii wada markaasi in ay noqdaan kuwa isku sii daata. Dowladda Maraykanku ilaa iyo inta ay qaadi doonto hanaankan loogu yeedhay inuu yahay xasaar ama se go-doomin, dowladda Iiraan waxay ku celcelinaysaa kuna adkeysanaysaa inuusan jiri doonin wax wada hadala oo ay gasho. Suuqyada dalalka Japanka iyo wadanka Koonfurta Korea ama South Korea ayaa way kuwo kaloo qayooday. Japan suuqeeda ugu weyn waxaa leedahay suuqa the Nikkei baa leedahay, waa suuqa Asia ugu weyn marka laga hadlayo dhinaca suuqyada caalamiga kuwa isku xidha. Waxaana la sheegay in 1% uu dhacay, halka South Korea suuqeeda ee Kospi isagana uu egyahay isaguna inuu dilaamay ku dhawaad 0.2%, halka suuqa Hong Kong isaguna 1%. Suuqa loo yaqaano Shanghai dalka Shiinaha ayaa isaguna boqolkiiba badh halkii isaguna gudoobay, halka suuqa Australiana ku dhawaad 0.8 uu isaguna dilaamay. Tan ayaa u eg inay tahay hubanti la-aan dhaqaale oo dunida ah. Waxay u egtahay xambaarooyinka dhinaca dhaqaalaha ee dhacaya inay yihiin kuwa sii qadhaadhaanaya, marnabaana aan ahayn kuwa si markaasi ay wax kasoo naasacadaanayaan. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya inay iska caddahay in sii socodsiinta dhibaatooyinkan trabeelka ee ka soconaya gacanka istaraatiijiga Hormuus ay keenayso sii socoshada dhibaatooyinka. Dhanka kale, dowladda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ilaa ay hadeerto in la ogolaaday in ilaa iyo 10 milyan oo foosto ay dowladda Iiraan ay fasaxday gacanka Hormuus tan iyo inta xabad joojinta la saxeexay. Waxaana hay-ad la yidhahdo Vortexa oo samaysa iyadoo wax loo yaqaan the data analysis ama analytics samaysa oo dhinaca the global energy and freight marketska waxa loo yaqaano ayaa sheegtay in ilaa iyo 34 dhaqdhaqaaq oo maraakiibta dalka Iiraan ay lahaayeen ee ka faa'iideystay, ay yidhaahdeen, intii uu jiray dhibaatooyinka dagaalku ay ku iibsatay ilaa iyo 10 milyan oo foosto oo shidaalka ceeriina. Waxayna sheegeen inay tani tahay tallaabooyin aada u xoogan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu yahay dagaal si ku talagala loogu burburinayo wadamada Yurub. Erdogan ayaana warkaasi sheegay. Madaxweynaha Turkigu waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay arrin siyaasadeed oo aada u xoogan, islamarkaana wuxuu faahfaahiyey qorshaha dhabta ee laga leeyahay dagaalkan. Isaga oo la hadlayay madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier ayuu sheegay in qorshahan dagaalka laga leeyahay ay u yahay qorshe fog oo ku qotoma arrimo waaweyn. Erdogan waxa uu u sheegay hogaamiyaha dalka Jarmalka inay iska caddahay in dagaalkan uu ahaa mid la doonayay in lagu burburiyo qaaradda Yurub. Turkigu qaaradda Yurub ayuu ka mid yahay dabcan marka laga hadlayo Yurub iyo Asia labadaba ku yaala. Sidaa laajligeedna waxa uu yidhi dagaalkani ma aha dagaal iska bilowday, mana aha dagaalkani inuu hadeerto sii xidhnaado gacanka Hormuus iyadoo xitaa badda istaagtay mid ujeeda la-aan. Wuxuu ku tilmaamay hanaan laga fakeray iyo sidoo kale barnaamij la dejiyey oo aada u weyn. Erdogan waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in ay hadeer ay bilaabatay fahamka burburinta dowladaha Yurub. Dowladaha Yurub hadeerto waxaa la bilaabay in la wiiqo, wuxuuna ahaa ujeedada ugu weyn ee dagaalka laga leeyahay in Yurub lagu wiiqo kadib markii wadamadii caalam islaami, gaar ahaan kuwii Bariga Dhexe, ayuu yidhi la gacan dukaaleeyey. Isagoo Erdogan u muuqday in uu falkinayo ujeedo weyn oo dhinaca juqraafi siyaasadeedkii ugu ballaadhnaaya, waxay u eg tahay arrintani mid la yaabkeeda leh. Faahfaahinta uu sameynayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaan ahayn mid sahlan, wuxuuna rabay in uu sheego hal arrin oo ah Yurubay idinka ayaa arrinta laydala jeedi, islamarkaana waxaa la doonaya in laydinku burburiyo. Haddaba inkastuusan madaxweynaha dalka Turkigu uusan sheegin ujeedada Yurub loo burburinayo, laakiin diblomaasiyad ahaan hadalkiisa marka la fasiro sidee ayuu loo macneynaya? Waa kan haddaba macnaha hadalka diblomaasiyadda madaxweynaha dalka Turkiga. Mar haddaad fahantay intii uu yidhi, isagu inta uu yidhi waxa weeye dagaalkan waa qorshe Yurub lagu Dhibaateynayo qaaradda Yurub dhan na lagu baabiinayo, dhaqaalahoodana lagu jilcinayo, sidoo kalena dagaalkan uu dagaal goboleed uu yahay, dagaal adduunyada uu noqon kara, islamarkaana uu yahay arrin aada u xoogan, islamarkaana dhibaatooyinka ay noqon doonaan kuwa kasii dara maalinba maalinta ka dambeysa haddii aan si deg dega arrintan aysan Yurub aysan dhexda aysan ugu xidhan markaasi cimaamadda. Haddaba waxaa arrinta fasirkeeda waxaa weeye Israa'iil ayaa dagaalka ka shaqaysay, soo maha? Ila Israiil baa dagaalkan qaaday, iyadana initiative-ka lahayd, soo maha? Sidaa daraaddeed, maadaama iyadu hindisaha dagaalka ay lahayd, Yurub halkay kasoo gelaysaa? Yurub waxay kasoo gelaysaa dhinaca dhaqaalaha. Yurub maadaama dhinaca dhaqaalaha ay kasoo gelayso oo dhibaatooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha ah baa Yurub lagu haya, sidaa laajligeedna Yurub waxay tan ugu sameynaysaa, waxay ugu sameynaysaa la odhan karaa Yurub Israa'iil ayadaa meesha ku haysay. Hadda Israa'iil waxay ogaatay oo u caddaatay hal arrin oo weyn. Arrinta u caddaatay weyn ee ballaarana waa waxa ay markaasi ku saabsan tahay in shucuubtii reer Yurub ay ku kaceen, gaar ahaan da'yartu. Mar haddaad aragto waddan da'yartiisu kaasoo horjeesato, wadamada ama qaarad da'yartiisu kaasoo horjeesanayso, hogaamiyaashuna waa kaasoo horjeesanaya, sababtoo ah hogaamiye kasta ayaa dooran doona dhalinyaradaas. Kadibna marka waxay doonaysaa in ay dhaqaale ahaan u burburiso Yurub Israa'iil. Saasaa loo fasirinaya hadalka madaxweynaha dalka Turkiga. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn arrintan. Marka inuu Erdogan saa ula jeeday, waxay saddex arrimood baa lagu garanaya. Kow, horta Erdogan Ingiriisi waa arrinta kusoo qora, waana ogtiin Erdogan Ingiriisi ma qoro. Markii wuxuuna soo geliyey barta X, wuxuuna qaatay wixii laga wada hadlay oo dhan, wuxuu kasoo qaatay qodobkaasuu kasoo qaatay. Taa labaad ee meesha ka cadna waxaa weeye dhibaatada ugu badan ee hadeerto dagaalkan uu keenay dhinaca dhaqaalaha ayuu ku keenay Yurub iyo Asia, gaar ahaan Asia oo dhan maaha, East, Far East, wadamada fog ee bariga fog ee Asia loo yaqaano, Europeanka ayaana shidaalka ugu badan mara. Daliilka saddexaad waxaa weeye madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa yidhi: annaga haddaan Maraykan nahnay, shuqul iyo shaqo toona kuma lihin gacankan Hormuus, shidaallo noogama yimaado, Yurub buu uga yimaadaay, ha difaacdeen. Horey ayuuna u yidhi Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ciidamo soo dira oo arrintaas uu ku yidhi. Intaasoo dhan waxay u eg tahay in ay ahayd arrimo waaweyn oo meeshaa ka maqraati kacay. Haddaba Yurub waxaa la joogaa waqtigii ay fahmi lahayd, oo inkasta oo dadka qaarkood ay u arkaan in ay tahay arrin lala soo daahay, haddana si kastaba ha noqotee arrintan in la burburinayo iyaga waa arrin aan yarayn, iskana cad inay halisteeda iyo weliba markaasi ay keenayso markaasi dabcan xataa falkinteeda. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay warbaahintu marka inay ka shaqeyso oo caalam islaami arrintan oo ay fahamto, oo sida ay warbaahinta reer galbeedku maxay sameeyaan, warbaahinta reer galbeedku arrimahaas oo kale fasiraan oo dadkooda gaadhsiiyaan oo dadyowga kale ay ugu talagalaan narrative-ka inuu gaadho ay gaadhsiiyaan. Sidaa laajigeedna Erdogan ay arrintan waxa uu runtii ay noqonaysaa arrin weyn baan ugu dhihi karaa, waana waxqabad aada u ballaaran, waayo afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Ilahay naxariistana Carabi ayaa saas yidhi. Waxaad moodaa in uu warbaahinta uu yaqaanay waagaasi awoodda ay leedahay, oo filosofiyaddu waa iska dhalasho. Raggii Soomaaliyeed ee gabi jiray waxay iska hayeen dad natural philosophers, dad yacni falsafadda iyo cilmigan xikmadda la yidhaahdo Ilaahay uu dhaliyay, iyagoo xataa iskuulla gelin. Weli waxaa socota in shidaalka dunida uu weli u yahay hubanti la'aan. Shidaalka dalka Maraykanka ayaa mar kale cirka aaday kadib iyadoo oo la aaminsan yahay in uusan shidaalka jaangoo karaynin haddii xataa ay dhaqdhaqaaq sameynayso dhinaca raqiisnimada ah kan loo yaqaano crude-ka ama kan cidhin, welina kaas laftiisa ayaa dib u noqon. Waxaana socota hubanti la'aan iyadoo ay dowladda Iran ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ka mid ka tahay inay duwatay laba markab. Labada markab ee dowladda Iran ee dulaashay isla markaana ay duwatay waa sidaynu horey ugu naqaanay Iran tobankii iyo dhowrkii sane aan ka warramanay, aad ogtihiin, oo ahaa inaynu horey boqolaal jeer aan u tabinay, aan idinku idhi Iran iyadu marka maraakiib laga qabsado ama iyada la dhibo isma dhibto, isla markaana iskuma daydo inay inta meel fadhiisato ama ay booydo ama ay markaasi calaacasho, laakiin waxay samaysaa midi midi ku taag. Waxayna samaysaa inay markiiba ay iyaduna la boodo warankeeda oo ay maraakiib kale soo qoofalato oo soo duwato. Tii ayaana dhacday. Taasina haddaba maxay u daranta? Suuqyada caalamka ee dhinaca shidaalka ayaa mar kale wiiqmaya, waxayna u egyihiin hubanti la'aantu inay sii soconayso. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dalalka ayaa sheegaya in ay shidaal aada u ballaaran oo dunida uu dhumayo. Dhaqaalaha shirkadaha ayaana u muuqda kuwa marmar ka dambaysa hoos usii dhacaya. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale sheegtay inay weli ay sii wadi doonto in shidaalka wadanka Iran laga dhaafo cunaqabataynta saaran, walow uu leeyahay haddana in other words, si kale markaa Erey kale marka lagu macneeyo, haddana ay leeyihiin dekadii way xidhan yihiin, inkastoo aan la garanayn qaabka ay wax u tarayso. Mar haddii dekadihii dalka Iiraan ee dowladda Maraykanku ay xayirtay in shidaalkeeda lasii wado, haddana narrativeka dhinaca suuqa ee mabaadi'da ah inay suuqa uu burburo unbaa loo arkay inay xoojinayaan. Madaxa maaliyadda dalka Mareykanka Scott Bessent ayaa sheegay in uu extended ku sameeyey ama uu kusii daray muddada markaasi waxa loo yaqaana sanctions relief ama dabcinta cunaqabataynta ee shidaalada dalalka Iran iyo Russia muddo ilaa iyo 30 maalmooda, taas gaar ahaan kuwa maraya, ayuu yihi Siphan. Waxa uu ku tilmaamay inay tani tahay markaasi dalabaado ka yimid qaar kamid a wadamada dunida oo dalbanaya intaasi lasii wado, inkastoo uu sheegay inay si dhanka kalena guddiga aqalka Senate-ka dee loo yaqaana US Senate Appropriations ay goobsi subcommittee ee guddiga hoose ay goorsii horeysay ay sheegeen in uu tafaasiil ka bixiyo shuruucda ay u mareen, maadaama qaar ka mid a cunaqabateenada ay dowladda Iran la saaray ay aqalka Senate-ka dalka Mareykanka laga ansaxshay. Waxaa wararka ugu dambeeya dhinaca kale ay xaqiijinayaan in dowladda madaxweyne Donald Trump ay dhinaca kale rabto inay dunida ay ku maamusho dhinaca warbaahinta markay noqonayso qadiyaadka waaweyn. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaase haddaba, iyadoo oo dalka Mareykanka afhayeenkanada Aqalka Cad, mas-uuliyiinta kala duwan iyo warbaahintuba ay shubayaan inay Iiraaniyiintu mabdahaan ku kala duwan yihiin sida wadahadalada loo geliyo ama loo ititibinayo, ama se si kale loo aan u dhigay sida ajandayaasha qaar ka mid a iyo qodobada loo luqad ahaan loo qorayo, ayaa afhayeenka madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mahdi Tabatabai ama Tabatabai baa la dhahaa, afhayeenka madaxtooyada wadankaasi ayaa ku tuuray gacanta gaashankana u daruuray, kuna tilmaamay inay tahay sheekooyin raqiisa oo cadowgu markii uu inagaga horyimid, ayuu yihi, jiidaha dagaalka, sidoo kalena inaga horyimid jiidaha diblomaasiyadda, labadiiba aynu warmaynay buu yihi oo dhexda ka jabinay, aynuna diidnay in aynu u tanaasulno ama aynu ka yeelno waxay ugu yeedheen biyo qoor biyo ku cabitaan, in qoor qabad in biyo lagu cabo, inay haddeerta isku dayeen inay dacayaad iyo raqiisa ay faafiyaan. Dowladda Iiraan waa dowlad soo jireena weyn oo ballaaran, sidaa daraaddeedna dadkeedu waa dad ilbaxa waxbartay, dhaqaalahooduna uu ku tiirsan yahay dalkooda iyo lahanshahooda. Sidaa laajirgeed mid kuma kala qaybsamaan marka cadowga wadankooda uu soo weeraro in ay si weyn ay u midoobaan, ayuu yidhi Tabati markaasi Tabatabai ayaa saas u sheegay. Wuxuuna sheegay inay dowladda Mareykanka iyo madaxweynaheedu ay noqdeen kuwo ku khafiifay oo in abuuritaanka sheekooyin propaganda siyaasadeed iyo in ay xataa marba marka dambaysa marba gidaar madaxa ku dhufanayaan, taasoo ay sheegeen in aysan ahayn arrin ay isticmaali karaan xataa ilaahan. Afhayeenka dhinaca kalena u hadlay hay-adda kubadda cagta ama waaxda kubadda cagta ee loo yaqaano wadankaasi Iran, xulka qaranka Iran iska dhe kubadda cagta, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay u diyaarsan yihiin inay aadaan koobka dunida. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in ay la ogaado in tiimku ay ku ciyaari doonaan niyad wanaag. Fatiixme Muhaajiraan ayaa sheegay, oo ah qof afhayeena oo hadlay wasaaradda arrimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada, ayaa sheegay in ay tani tahay muhiimad muujinaysa in dadka iyo dalka Iiraan ay yuhuuntoodu ay cirkaa marayso, niyadooduna ay wanaagsan tahay. Waxayna sheegeen in ay tegi doonaan ciyaarta ugu horreysay, ciyaari doonaan 11-ka ilaa iyo 19-ka la ciyaari doono koobka adduunka, intaas la ciyaari doono inay ka qaybgeli doonaan, islamarkaana ay kusoo bandhigi doonaan ciyaar wanaag. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan waa caalamka. Wararkii ugu dambeeyay dunida ee Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayso wadanka ay baabiisay ee Lubnaan, iyadoo weli ay dhibaatooyinka trabeelka ee halkaasi ay kasii wada ay yihiin kuwa aan kala go' lahayn. Ilaa iyo 82,000 oo guri ayaa la sheegay in ay burburisay oo wadankaasi Lubnaan. Lubnaan ayay Israa'iil u isticmaashaa markaasi mid ay ku burburiso imkaaniyaadka ay haysato oo dhan, iyadoo loo arko inay tani tahay mar kale in xabad joojinta Israa'iil ay si dhaba u jebinayso. Israa'iil ayaa goor sii horreysay xabad joojinta jebisay markii xabad joojinta ay saacad socotay, ayadoo ku xumaynaysay sida muuqata, ayaa layidhi Trump. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaan ilaa hadeerta si ciil cun leh arrinta uga jawaabin, walow la sheegay inuu cururqaysan yahay kolka ay timaado waxyaalaha foolxumooyinka la sameynayo. Ururka GCC wadamada ku jira ayaa la sheegay in iyagana ay soo wajahayso xaalad hubanti la-aan oo dhinaca amniga, kadib markii dadaaladii qaar kamid a ay wadeen ay kuwo kalena doonayeen inay lugta ka bixiyaan, gaar ahaan in gacanka Hormuusna la furo, nabadna gobolka lagu soo dabaalo. Dalalka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo Qatar ayaa weli horboodaya nabadda, islamarkaana waxay diidan yihiin in qorqabad biyo lagu cabsiiyo, dagaal lagu geliyo, halka isku tagga Imaaraadka Carabta goor sii horeysay iyo xukuumadda yar ee dabadhilifka ah ee Baxrayn loo yaqaan iyagana la duubsaday. GCC ayaa la sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay riixayeen in aysan shirkaasi uusan fashilmin, oo ay ku sheegeen inay tahay isku dayadii ugu dambeeyey ee ay rabaan marba ka dambaysa inay dhibaatooyin ay geystaan.
Qaar ka mid ah dadka markaasi deegaameysiga sharci darrada ah ayaa ku durkaya islamarkaana sii waday inay guryeeyaan oo ay dhistaan dhulka laga qabsaday Suuriya, taasoo ay sahashay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed Sharac, isagoo ah dabadhilfyadii ugu dambeeyay dunida Carabta la dul saaray. Waxaa la sheegay in ilaa 40 qof oo markaasi 40 deegaameystayaal sharci darro ah oo dadka dhulka deegaameeyay ama mooryaanta dhulboobka ah oo berihii ugu dambeeyey oo dhan ka sugayay aagga nabadda ee uu Netanyahu ka sameeyey dhulkii uu ka qabsaday ilaa sanadkii 2025 horaantiisii iyo dabayaaqadii bishii December ilaa iyo horaantii bishii Janaayo ee 2025-tii, kadib markii uu cararay madaxweynihii keligii taliyaha ahaa ee wadankaasi Syria, laakiinse dalkiisa ka difaaci jiray Israa'iil, ayaa haatan waxaa la sheegay in la qabsaday dhul hor leh. Waxaana la sheegay in ilaa iyo 40 qof oo soo guurayaal ah oo doonaya inay deegaamistaan beero iyo dhul istaraatiiji ah ee halkaasi ku siqayaan. Tan ayaa muujinaysa in Israa'iil qorshaheeda ah Israa'iisha ballaaran lagu fidinayo si isku mid ah Syria, Lubnaan iyo dhinaca kale qaybo Urdun ah oo loo qurinayo, ayadoo dhanka kalena aan meesha laga saarin xataa wadanka awoodda badan ee Masar. Dowladda Masar ayaa gorsii horeysay waxa ay sheegtay inay ogaatay qorshayaal fool xun oo muujinaya in Israa'iisha weyne ay tahay wax lasoo ducduucayo oo foosto lasoo ducduucayo, sidaa daraaddeedna kusoo socota. Hadday dhinacooda kasoo siqaan ay ku khasban yihiin waa Masaarida inay gabaskay waranka qaataan. Masar ayaa tan iyo intaasna waxaa yaraysay cilaaqaadka la lahayd Israa'iil, waxayna gashay difaac siyaasadeed. Dadka Falastiiniyiinta layntooda Israa'iil ayaa sii wada xataa Ramallah oo ah dhulka ay haysato, laakiinse maamulka fadhiidka ee awoodda daran, taagta daran iska dheh, ee maamulka Falastiin isugu yeedha ayaa la sheegay inay kamid yihiin meesha ay dusha kaga sii xukumaan Israa'iiliinta inay ku dileen qofkii ugu dambeeyey ay dilaan, gaar ahaan deegaanada la deegaamaystay sharci darrada, deegaamada dhulboobka mooryaanimada. Waxaan rabaa erayo waxaa jira dabashana qiimaha badan warbaahinta reer galbeedku isticmaasho oo runtii markaad baadho aada ogaanayso waxaa ka dambeeya ereyga. Dadkan horta dadkii loo yaqaanay South Africaankii cadaanka ahaa wadankaasi ile South African bay markii dambe noqdeen, laakiin waddanka lagu kusoo duuleynay waxaa loo yaqaanay apartheid. Dadka waxaa loo yaqaanay dad dee midab kala sooca oo gumaysi ah oo adoonsi ah oo dadka iyo dadka iyo dalka iyo dhulka iyo beeraha intaba xaqiro qaata, ereygaas loo yaqaan. Waxaa la yaaba markaa dadkan waxay ugu yeedhaan settlers ama settlers. Settlerska waxaa isugu yeedha ereygan muxuu yahay marka? Ereygan waa erey ka duwan occupiers oo ah erey kale oo loo isticmaalo markaa wadamada qaarkood loo isticmaali jiray sida ciidanka Yugoslavia oo kale. Occupiersku waa dad qabsadayaal ama kusoo duulayaal ama ku habsadayaal. Settlerska haddaba xitaa waxaa loo yaqaanaa Maraykanka dadkii yimid 1500, dadkii imaanayay ee wadankan helay ayaa waxay yidhahdeen settlers bay ahaayeen oo dee deegaameyn bay ahaayeen. Wadanku ma deegaamaysan. Deegaameyntu marka waa maxay? Af Soomaali waa taqaanin, dad badanna waxa laga yaabaa inay deegaameyn gari waayaan. Waa meel aan horumar ka jirin oo magaala ka jirin oo dee iska duur ahayd inaad timaado oo deegaamayso oo aad mulkiyeyso oo aad dhisto. Marka iyagu markay hadda sheegayaan imaashihii dadkii ay Yurubiyaanku yimaadeen wadankan Maraykanka, markay u raadinayaan qiil oo dadkii waddanka laga qaadayay, waxaa la yidhaahdaa halkan waxay u yimaadeen si ay waddanka u dhisaan. Xataa qaar baa markaad ku tiraahdo adba waddanka waa timid, maxaa anaga nooga sheeganaysaa? Fiiri, aad la doodo ile waddanka Maraykanka qofba maalin buu yimid aa la dhahaa, moogta. Waxaa la odhan jiray waa lagaaga soo horreeyey, lagaama laha. Waxay ku odhanayaan annagu waxaanu u nimin ama annaga awoyaasheen waxay u yimaadeen inay waddanka dhisaan, laakiin idinkoo inaad burburisaan baad u timaadeen. Saasay dhahaan, moogta, cunsuriyiintu ereyadaasay isticmaalaan. Haddaba ereygan Israel settlerska ama Israel settlerskan lagu sheegayo way isticmaalaan warbaahinta caalam islaami, laakiin waa erey khaldan, waa erey aad iyo aad u khaldan, moogtahay. Dadkani ma deegaameynayaan dhulkan, waa dhul deegaamaysan bay xitaa burburiyaan. Fiiri, dhul dhisan oo beera ah bay burburiyaan. Ma dhul hadeerto dhisan ma deegaameyn kartid, waaba la deegaameeyey. Marka waa dhul bob. Aniga marka maxaan u bixiyey mooryaan. Marka dadka qaarkood wararka aan fahminaya Soomaalida, marka waxaan rabnaa inay taa ogaadaan, fahmaan. Qaarkood waxay iska dhahaan, moogtay, dadka dhulka deegaamaystay may deegaamaysan. Ereyga deegaamaysi horta ma taqaanaa? Deegaamaysi waxa weeye waa meel aan waxba ka jirin, horumar ka jirin, duur cidla ah. Waa adoo haddeer tuulo meel baadiya aan dhaho, meel baadiya ah oo duura deegaa oo magaalo ka sameeya halkaas oo ciduna aysan kaa lahayn. Marka waxa weye dhulkan waa dhul boob mooryaannimo ah. Waa erey kale waa beerahay dumiyaan, guryahay dumiyaan, kadib way qabsadaan. Marka qof 29 jir ay ku dileen. Marka lagu leeyahay meelaha u dhow dhulka markaa mooryaantu qabsatay oo la boobay ama la haysto oo dhulka la haysto, saas weeye, baa weli dhiigooda lasii daadinaya. Sidaas marka haddaad fahanto ugu yaraan waa taqaanaa. Berri waxaa laga yaabaa inay kugu dhacdo, Ilaahay naguma kaso, laakiin Soomaalida way ku dhici kartaa. Anuu aaminsanahay Soomaalida inay sidan ku dhici doonto.
Hadda siday ku socdaan, anuu aaminsanahay in maalin maalmaha kamid a laga sheekeen doono, loor doono dhulka ama Etoobiya deegaamaysatay ama bele kale la keenay wadankan. Sababtaa eeg, ummadda mustaqbalkeeda waxaa laga fiiriyaa, waxaa la yidhahdaa sidaysaba, mustaqbalkaaga waxaa laga fiiriyaa waxaad maanta samaynaysid. Waxay dhahaan performancegaaga sad yani wax usoo bandhigto waa waxaad heli doonto. Eeg, tusaalahaan, haddaad maanta si wacan u shaqayso, haddaad maxkamad tagto oo su-aal lagu weydiiyo, si adag isku difaacdo oo si fiican oo xaqa isku difaacdo oo aftahanimo aan ahayn xaqa aad isku difaacdo, ama kii si fiican u difaacato, ama aad doodaada si wacan u sheegato, natiijada taan bay noqonaysaa. Laakiin haddii aad isku dhex daadato oo amaad noqoto, haddaad shaqaysan maanta, dee berito natiijada ma fiicna. Marka hadda maanta waxaa jooga markaad eegto, fiiri, look, dadka laba meelood baa laga eegaa ummad. Markaad aragto meesha u socoto, laba keliya laga eegaa. Waxaa laga eegaa bulshada iyo hogaamiyaasha. Markaad ummaddu hogaamiyaal ma leedahay? Soomaalidu maanta hogaamiyaal ma leedahay? Wax hogaamiyo maanta xil hayaa ma jiro. Laakiin maxay leedahay? Dad siyaasiyiin beenawaasiin ah oo caloosho ushaqaystayaal ah oo markaasi musuq maasuqa dilay oo wadaniyad aan lahayn oo aysan ka muuqan. Hal qof oo maanta hogaamiyaha Soomaaliya kama jiro. Dadka xukunka hayaan sheegaya, laakiin raje ah ayaa jirta dad aan xukun hayn ay hogaamiyaal yihiin. Bulshada markaa maxaa ka muuqda? Ta labaad waa taa hogaamiyaasha wataa. Hogaamiyaha waxaa loo yaqaana waa qof ummad, ummadnimo wanay qof ka muuqata. Xataa hadduu nimanka Carabta ahaa, hogaamiyaasha Carabta ahaa, qaar baa ummadnimo ka muuqan jirtay, ayagoo wadan keliya xukuma oo hal dal xukuma ayaa ummadnimo ka muuqan jirtay. Sacuudiga waxaa kamid ah ninkii loo jiray Boqor Faysal iyo Boqor Khaalid. Labadaa ninba aad baa loo amaani jiray, ummad niman ummadnimo leh bay ahaayeen marka Sacuudiga laga hadlayo. Imaaraadka, nimankan hadda beleda ah, ninkii dhalay Bin Zaayid, Sheekh Saayid, nin ummadnima ka muuqan jirtay baa layidhi. Dad badan oo ummadnimo baa soo maray nimankan, baa dadkan soo maray. Marka hadda ummadnimada waxaa lagaa doonayaa adoo deegaankaaga u shaqeynaya, horta deegaankaaga inay ka muuqato horta midnimada, midayntooda, iyo inaad u shaqeynayso, inaad u jajaban tahay iyo inaad wanaagooda ka shaqeynaysid. At the same timena dantii guud inaysan kaa badnay. Umadnimada lagu sheegay waa tan kalena inaad siyaasadda aad u aqoon dhuhdhuh iyo tuugaysi iyo lacag urursi iyo hebel baa la xaday aad u taqaano qiim. Taasaan ka hadlayna marka ee dabashana qiimaha badan ku siqa wararka wacalaha dhinaca dunida. Gaankagan dhinacyada kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inay muuqato in mar kale Maraykanka aan la aamini karayn, sababtoo ah waxa uu isagoo horta waxaa jiray dacayaadkii ay fuufayeen ee kooxda markaasi madaxweynaha dalka Maraykanka iyo maamulka Trump ee ahaa waxaa dhacay amase jira in ay kala qaybsan yihiin dowladda. Ayaa ninkani horta right timeku soo jawaabaa ee nin hadal badan maaha. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian waa nin markay ugu daran tahay ayaamaa la waayaa, waana sida loogu talagalay hogaamiye maalin walba inuu microphone qaato oo wuxuu ku hadlaya hadda la gara waayo maaha. Laakiin isaga wuxuu sameeyaa, u aamusaa. Markaasay yidhahdaan waa la iskhilaafsan yahay, waa kan waxayna raadinayaan buu leeyahay nafis waxaa ku raadiyaan. Wuxuu yidhi war ballantii bay jebiyeen buu yidhi, mar kale ayay ballantii jebiyeen. Ninkan suu siyaasi u yahay iyo suusan background siyaasadeed ulahayn waa kaafiya kala dheeri. Waxaanad garata qofka haddii hogaamiyenimo ku jirto, maalmihii hore o dhan ninka waa la dhaliilayay, laakiinse markii dambe siduu waddanka uga soo dhalaalay waa la yaabay. Wuxuu yidhi, ereyga uu isticmaalay waxaa weeye, dalka Iiraan mar walba wuxuu soo dhaweynayaa wada hadalka, in la wada hadlo. Yani hadda wada hadalkan specifically maaha wada hadalka in dadku wada hadlaan. Anu mar walba haddaad tirahde anigu niyo mar walba in la wada hadlo baan soo dhaweynaya, macnaheedu waxa weeye mar walba in la wada hadlo oo la heshiiyaan ka doorbidaya in la isdilo. Macnaheedu marka waa hadal qiyam leh mogta oo macnaha iyo heshiisku inuu sii socdo. Laakiin si taa loo sameeyo, dadkii aad la heshiinaysa dad aan laamini karayn yihiin oo jebinaya ballanta oo jebinaya shuruucda oo keenaya hanjabaado oo degdeg ku socda, sidee ayaa marka dadka noocaas oo kale ah loo aamini karaa? Tan waxay markaa muujinaysaa iyadoo ay sii socoto dunidu inay arkaan taas. Qaar ka mid ah xataa warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku dhiiriday in laysfahmi waayo in ay keenayso in madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay ay yidhahdeen qof aan isaga lagu hadlee karin ammaanada dhinaca wadahadallada. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee halka diblomaasiyadda kala socda aan u sheego, Soomaalida problemo badan baa soo dhaca. Inagu inkastoo dee aynu dad muslimiina sheegano, haddana ballanta aad baynu ugu xunna. Waxaad ogaataa haddaad rabtid inaad arrin ku guuleysato, ballanta oofi. Amana.